Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn khilaaf adag oo ka taagan cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta, iyadoo dhinacyadu ay la kala safteen Sheekh Shariif iyo Siciid Deni. Sirdoonka waddanka Turkiga oo soo saaray warbixin dheer oo la xidhiidhaha dalka Soomaaliya. Haddaba maxaa looga hadlay warbixintani? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Puntland oo isku diyaarinaysa howlgal ay kaga sifaynayso deegaanadeeda ciidanka taabacsan dowladda Soomaaliya ee dhowaan loo fasaxay mushaaraadka, kuwaasoo ku kala sugan Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaad sidoo kale daawanaysaan warbixin la xidhiidhaha sidee buu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed xiisad culus oo dhinaca deegaanka ah uga dhex abuuray qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada, iyo dowladda Soomaaliya oo xilkii ka xayuubisay agaasimihii cusbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho kadib fadeexaddii weynayd ee haraysay cusbitalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waxaa ka socda kulamaysdaba jooga oo ay yeelanayaan guddiyada farsamo ee ay soo kala magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo golaha madasha samata bixinta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka doodaya dhismaha iyo dhammaystirka golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin saddexdaasi dhinac. Qodobada ugu muhiimsan ee hadda ay ka doodayaan guddiyada farsamada ee ku sugan magaalada Nairobi waxaa ka mid ah habdhismeedka golaha mustaqbalka iyo cidda hoggaanka u qabanaysa. Waxaa sidoo kale ay doodo adag ka yeelanayaan halka lagu qabanayo shirka dhammaystirka golaha mustaqbalka ee ay iskugu imaanayaan madasha samata bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Khilaaf adag ayaana hadda ka taagan sida lasoo warinayo cidda qabanaysa guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ah gole la doonayo in cadaadis siyaasadeed lagu saaro dowladda uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo quseeya arrimaha doorashooyinka iyo waxkabeddelka dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ah guddoomiyaha golaha madasha samata bixinta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu isla doonayay kolkii hore guddoomiyaha golaha cusub ee mustaqbalka. Hase ahaatee waxaa arrintaasi ka hor yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu aaminsan inuu yahay shakhsiga wakhtiga ugu badan geliyey abaabulka iyo dhismaha golahani cusub ee mustaqbalka, islamarkaana uu u qalmo guddoomiyaha golahaasi. Guddiyada farsamada ee midlabada xubnood ah oo loo magacaabay in ay jaan gooyaan arrimahani, kulamadooduna ay ka socdaan magaalada Nairobi, ayaana isku mari waayey cidda loo caleemo saaraya guddoomiyaha golaha Siciid Deni iyo Sheekh Shariif. Xildhibaan ka tirsan madasha samata bixinta oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu codsaday in isaga loo cimaamado guddoomiyaha golaha mustaqbalka, hase yeeshee arrintaasi uu si adag kaga horyimid madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo sheegay in isagu uu xaq u leeyahay hogaaminta golaha. Hase ahaatee dhinacyada ku jira madasha samata bixinta uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay u arkaan in tani ay u noqon karto xayeesiin iyo meel uu ka helo dhibco siyaasadeed hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni haddii laga dhiga guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ah gole aad u miisaan weyn marka loo eego isbahaysiyadii hore ee lagu cadaadinayay dowladda. Waxaa.
Waxaana la sheegay in xubnaha madasha samatabixintu ay bilaabeen olole ay ku taageerayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed si isagu uu hogaamiyo golahaasi, halka sidoo kale Siciid Deni uu taageero ka helayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Ilaa iyo haddana lama ogaa cidda ay go'aamin doonaan guddiyada farsamada in laga dhiga hogaamiyaha guud ee golaha mustaqbalka. Waxyaabaha sidoo kale ay doodu ka taagan tahay waxaa ka mid ah halka lagu qabanayo shirka lagu dhammaystirayo golahani ee ay iskugu imaanayaan saddexda dhinac, iyadoo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dalbaday in shirka lagu qabto magaalada Kismaayo, maadaama uu isaga dowladiisa ay weli diidan tahay inay si rasmiya u aqoonsato dowladda federaalka. Qabashada shirkanina uu ka heli karo miisaan siyaasadeed. Hase ahaatee Siciid Deni ayaa isna doonaya in shirkani uu ku martigeliyo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, taasoo isaguna u arko mid sare u qaadaysa sumcadiisa siyaasadeed iyo loolanka uu ugu jiro kursiga madaxtooyada Soomaaliya doorashooyinka 2026. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Macadka sirdoonka qaranka ee dalka Turkiga ee magaciisa la yidhaahdo MIA ayaa soo saaray warbixin dhammaystiran oo falanqaynaysa iskaashiga kobcaya ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Turkiga 15kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo macadku uu ku tilmaamay iskaashigani hab wax ku ool ah oo dhinacyo badan leh. Akadeemiyadda sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa si weyn waxa ay u ammaantay saaxiibtinimada qotada dheer ee u dhaxaysa labada dal, taasoo aada u xoogaysatay sannadihii dambe. Warbixintani oo ka koobnayd 111 bog, ciwaankeeduna uu yahay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, hab iskaashi oo dhinacyo badan leh, ayaa ku bilaabanaysa horudhac uu qoray madaxa guud ee macadka Talha Kose, waxayna xambaarsan tahay falanqayn ballaaran oo lagu kabay jaantusyo, garaafyo iyo sawiro gooniya. Daraasadani oo u qaybsan 8 cutub iyo gabangabo ayaa lagu eegayaa xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Soomaaliya, aasaaska taariikhiga ah ee xiriirka labada dal oo salka ku haya dhaxalkii Cusmaaniyiinta iyo heerarka muhiimka ah oo laga soo maray isdhexgalka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Sida ay warbixintu xustay, ka qayb qaadashada ballaaran ee Turkigu waxay ku bilaabatay booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu Muqdisho ku tegay sanadkii ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu Muqdisho ku tegay sanadkii 2011kii, taasoo xiriirka ka wareejisay gargaar bini-aadanimo una badashay iskaashi istaraatiijiya oo dhinacyo kala duwan leh oo ay ku jiraan difaaca, tamarta, caafimaadka iyo waxbarashada. Saldhigga tababarka militariga Turkiga ee Turkisom oo tababara bixinayay tan iyo sanadkii 2017dii waxaa lagu tababaray kumanaan askari oo Soomaaliya si ay gacan uga geystaan amniga iyo xasiloonida dalka. Taageerada la talinta militariga ee Turkiga, isdhaafsiga sirdoonka iyo kaalmada dhanka qalabka ayaa si toosa u xoojiyey madax bannaanida iyo ilaalinta nabadgelyada waddanka Soomaaliya. Dhanka kale, laga soo bilaabo sanadkii 2012kii, iyadoo la raacayo heshiisye iskaashi oo labageesooda iyo kuwo amni, akadeemiyadda booliiska ee Turkiga iyo akadeemiyadda jandarmariga iyo ilaalada xeebaha ayaa sidoo kale aqbalay arday ka socotay Soomaaliya oo dhigata heerarka koowaad iyo labaad ee waxbarashada sare. Sanadkii 2024kii, heshiis qaabdhismeed cusub, shirikadda shidaalka ee Turkish Petroleum Corporation waxa ay sahminta shidaalka iyo gaaska ka bilowday saddex xirmo oo ku yaala gudaha gunta badda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la horumarinayaa mashaariic koronto oo isku dhafa Cadceed iyo naafto, iyadoo la helayo taageero farsamo oo Turkiga si loo xoojiyo sugnaanta tamarta Soomaaliya. Is-afgaradka la kala saxiixday 18-kii ayaa sidoo kale siiyey maraakiibta Turkiga xaquuq sharciyaha oo ay kaga kalluumaystaan biyaha Soomaaliya, taasoo dhanka badaha u bedeshay goob iskaashi oo dhaqaalaha buluug ah. Arrimaha kale waxaa ka mid ah cusbitalka waxbarashada iyo cilmi baarista ee Erdogan iyo dib u dhiska garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo dhismaha baarlamaanka. Warbixinta ayaa sidoo kale ku ammaanaysa dadaalada diblomaasiyadeed ee Turkiga, gaar ahaana baaqii Ankara inuu xaliyey xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee horaantii sanadkani, taasoo adkaynaysa doorka Ankara ee xasiliya goboleed. Baaqa Ankara waxa uu ka dhashay wadahadallo ay dhexdhexaadisay Turkiga oo uu hogaaminayay madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan dheer ee uu soo saaray macadka sirdoonka ee dalka Turkiga waxaa si weyn loogu ammaanay xiriirka labada dal, iyadoo lagu tilmaamay in saaxiibtinimada Turkiga iyo daacadnimadaysa Soomaaliya aanay gaarsiisnayn waddan kale oo ka mid ah wadamada caalamka xilligani, iyadoo la tilmaamay in iskaashiga labada dal la filaya sannadaha soo aadan inuu dhalo faa'iidooyin waaweyn oo ka horumarsan meelaha imika la joogo. Waxyaabaha sida gaarkaa diiradda loo saaray warbixinta waxaa ka mid ah soo saarista kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya, kaabayaasha kalluumaysiga iyo xasiloonida dalka oo dib loo soo celiyo, taas oo barwaaqe iyo baraare ka dhigaysa xiriirka labada dal una bedeli doontaha mid faa'iidooyin waaweyn ay ka helaan labada dhinac marka arrimahaasi oo dhan ay isku toosaan. Maamulka Puntland ee uu horkacaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku diyaarinaya howlgallo uu kaga sifaynaya deegaanadiisa ciidan ka taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan magaalada Muqdisho looga fasaxay mushaaraadkooda kadib markii ay diiwaan gelisay dowladda dhexe ee dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maalmo ka hor waxa uu si toosa u qiray jiritaanka ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, isagoo sheegay in imikana qorista ciidamo cusub oo dowladda federaalka ahi ay ka bilaabatay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Bishani Noofembar dowladda federaalka ayaa u fasaxday mushaaraadkii qaranka ciidan saddex qaybood ah oo ku kala sugan magaalooyinka Gaalkacyo, Garawe iyo Boosaaso. Arrintani oo walaac weyn iyo cabsi ku beertay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka baqaya in ciidankaasi ay afgembiyaan maamulkiisa. Sidaa daraaddeed maamulka Siciid Deni ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq cusub oo uu doonayo inuu kaga takhaluso ciidanka dowladda federaalka. Maamulka Puntland ayaa meesha ka saaray inay jiraan ciidamo federaal oo ay aqoonsan tahay oo ku sugan deegaanadeeda, xilli dhowaan dowladdu ay shaacisay in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay ku biireen dowladda dhexe. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo arrintani ka hadashay ayaa sidoo kale waxay sheegtay inuusan jirin heshiis amni oo ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inaysan jirin wax ciidan ah oo ka baxsan kuwa dastuuriga ah ee Puntland oo ay u aqoonsan tahay inay joogaan gudaheeda, mana jiro heshiis amni oo ka dhexeeya labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Juxa. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in haddii ciidamo uusan maamulku ka warqabin laga qoro deegaanadeeda, in wixii dhiba ee arrintaasi ka yimaada mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda federaalka. Sidaa awgeed wixii dhib ah oo ka yimaada maleeshiyada ay xukuumadda Xamar qorayso islamarkaana ay qiratay inay ku sugan yihiin deegaanada Puntland, mas-uuliyaddeeda iyada ayaa qaadaysaa, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha.
Puntland ayaa sidoo kale u mahad celisay saaxiibadeeda caalamiga ah ee ka caawiya dagaalka ay Puntland ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasoo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Imaaraadka Carabta, UK, Itoobiya iyo Kenya. Waa hagaag. Dooda muddada dheer ka taagnayd lahaanshiyaha magaalada taariikhiga ah ee Diridhaba ayaa mar kale soo cusboonaatay kadib hadal uu dhowaan jeediyey ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy oo dhowaan khudbad ka jeedinayay fadhi uu yeeshay baarlamaanka Itoobiya oo ka dhacay magaalada Addis ayaa waxa uu sheegay in sida ku cad dastuurka magaalada Diridhabe ay ka tirsan tahay gobolka Oromada. Hadalkaasi ayaa sababay falcelin weyn, iyadoo bulshada Soomaalida iyo Oromada ay si xoogan ugu kala aragti duwanaadeen arrintaasi iyo hadalka ra'iisul wasaaraha oo qudhiisu ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Muuqaallo iyo qoraallo badan oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujiyey dareen adag iyo dood hor leh oo ka dhalatay hadalkii ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Doodda lahaanshiyaha magaalada Diridhaba ee u dhaxaysa qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada marar kala duwan soo noqnoqotay ayaa haatan u muuqatay inay gaadhay heerkii ugu sarreeyey, maadaama uu ra'iisul wasaaraha hogaamiye dalka Itoobiya uu magaaladani ku tilmaamay mid ay leedahay qoomiyadda Oromada. Diridhaba waxaa la rumaysan yahay in la aas-aasay qiyaastii sanadkii 1902dii, xilligii Boqor Mililik uu dhisayey tareenka isku xira Addis Ababa ilaa Jabuuti. Magaaladani oo markii hore loo bixiyey magaca Hararta Cusub ayaa si dhaqso leh u kortay una noqotay xarun ganacsi oo muhiima oo ay degaan qoomiyado kala duwan oo ay ku jireen Itoobiyaanka Carabta ah, Faransiiska iyo Giriiga. Markii uu dhismaha tareenka dhammaaday, Diridhaba waxay noqotay meel isku xirta ganacsiga gudaha iyo dibadda ee dalka Itoobiya, taasoo ka dhigtay magaalo dhaqaale oo aada muhiim u ah. Su-aasha cidda ay magaaladu ka tirsan tahay ayaa la sheegay inay soo bilaabatay xilligii dowladii dimuquraadiga ee kacaanka ummadda Itoobiya, iyadoo dooddu salka ku hayso micnaha magaca Diridhaba iyo cidda asal ahaan deganayd halkaasi. Cilmi baaris la sameeyey sanadkii 2018kii ayaa tilmaamtay in intii u dhexaysay 1991dii ilaa 93dii Diridhaba ay ka tirsanayd Oromiya, islamarkaana ay maamulayeen xubno ka tirsan ururka dimuquraadiga dadka Oromada ee dalka Itoobiya. Hase yeeshee xisbigii Soomaalida ee u halgamayay xaquuqda qoomiyadaha Ciisaha iyo Gurguraha ayaa si cad uga horyimid sheegashadaasi qoomiyadda Oromada ee magaalada taariikhiga ah ee Diridhaba. Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa xilkii ka qaaday agaasimihii cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho, isagoo magacaabay agaasimo cusub. Wasiirka caafimaadka ayaa Cabdirasaaq Shariif Cali u magacaabay agaasimaha guud ee cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir. Cabdirasaaq ayaa bedelaya Doctor Fartuun Shariif oo horay u haysay xilkani. Tallaabadani ayuu wasiirku qaaday isagoo ka jawaabaya mas-uuliyadda dhacdadii ka dhacday cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, islamarkaana garwaaqsan baahida loo qabo isbeddel degdeg ah oo dhanka maamulka ah. Wasiirka ayaa agaasimihii hore uga mahad celiyey muddadii ay haysay xilka iyo howlihii ay ka soo qabatay cusbitaalka. Sidoo kale waxa uu xusay in isbedelada maamul ee socday ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo daryeelka caafimaad hooyada iyo dhallaanka ummadda Soomaaliyeed. Isbeddel maamul ayaa maalmaha soo aadan lagu samayn doonaa qaybo ka mid a cusbitaalka, iyadoo shaqada laga joojinaya shaqaalihii shaqaynayay habeenkii dhacdadu ay dhacday, sida uu shaaciyey wasiirka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.